Ismaqal iyo daawasho wacan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaal culus oo madaafiic la isku adeegsanahayo oo hadda socdo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Jubbaland oo Al-Shabaab ka qabsaday deegaano cusub. Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Mudane Deni oo digniin halis ah markaasi uga timid dalalka Maraykanka. Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag markaasi uga hadashay warka kasoo yara safiirka dalkani Kenya fadhiyo. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan guddoomiye Cire oo hadlay, hanjabaadna u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal saaka aroortii hore ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid kooban ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen deegaanka Jeedacaley oo hoos taga degmada Baraare ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadka kadib Jubbaland ay la wareegtay gacankuhaynta deegaankaasi oo muddo ay ka talinahayeen ururka Al-Shabaab. Ciila deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale, Shabaab oo ku sugan duleedka deegaanka Jadaceley ayaa iyadana wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale is aruursi ciidan. Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada Jubbaland ay markaasi ku xoogeysan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa si adag markaasi u beeniyey war safiirka dowladda Maraykanka u jooga dalkani Kenya uu daha ka rogay ee ku saabsan in dowladda Maraykanka ay doonayso in wadahadal ay la gasho Soomaaliya, sidaasi oo kalena kulan qarsoodi ah ay Muqdisho kula yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo ay isku afgarteen dib u dhigista dacwadda badda. Safiirka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin warka ay sheegtay dowladda Kenya, gaar ahaan warbaahinta Kenya. Ayuu sheegay in ficiladaasi ay qaadeen ay yihiin kuwa been abuura. Xukuumadda federaalka ma bixinin faahfaahino dheeraad oo arrimahaasi ku saabsan, xilli ay madax badan dalbanayaan in la caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhacdadan ku wajahan. Waxa uu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan wargelinaya in uusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo ee safiirka dalka Maraykanka ee Kenya u fadhiyo xilligii uu booqashada ku yimid Muqdisho oo ay ahayd dhowr bilood ka hor." Tarsan. Mucaaradka uu hogaaminahay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ee dacwadda badda geeye ICJ, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa cod dheer ku dalbaday in ay xukuumadda federaalka faahfaahin ka bixiso arrimaha dacwadda badda ee socdo. Jawaabta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli tan iyo shalay si weyn loo baahiyey macluumaad ku saabsan wargeys ka soo baxa dalkani Kenya oo uu qoray in safiirka dalka Maraykanka ee Kenya uu caddeeyey in ay arrimaha si cad markaasi ugu sheegeen madaxweyne Farmaajo. Inkastoo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkani Kenya uu saaka beeniyey in uu la qaatay kulan madaxweyne Farmaajo, balse uu sheegay inuu la kulmay la taliyaashiisa. Warar aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu haatan ka socdo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo sii xoogeysanayo marba marka kasii dambayso. Dagaalkan oo bilowday waa berigii saaka ayaa u dhexeeya ciidamada kooxda Macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii saaka ciidamada Macawisleyda ay weerar ku qaadeen fariisan ciidan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Aboorey oo 30 kilomitir u jirta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu sii xoogeysana xilli walba, islamarkaasna la isku adeegsana hubka noocyadiisa kala duwan. Inkastoo khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi aan la xaqiijin karin, haddana waxaa la maqlahayaa daryaanka madaafiicda deegaano dhowr ah, waxaana dagaalku u muuqda mid kasii xoogeysanayo sidii hore marba markii kasii dambaysa. Kooxda Macawisleyda ayaa marar badan dagaal kala hor yimid Al-Shabaab ayaa waxaa inta badanba ka dhexeeya labada kooxoodba dagaal culus, iyadoona deegaano badan ay markaasi laga qabsaday Al-Shabaab.
Kulan ka dhacay dalka Maraykanka oo ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo ganacsada ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Highland ayaa si adag looga hadlay ficilada ay xukuumadda Puntland ay ku mamnuucday in uu furnaado xafiiska wasiir Jamaal Maxamed Xasan uu ka furay magaalada Dhahaar, kaasi oo ay Puntland ka carootay. Waxgaradka iyo odayaasha qabtay shirka jaraa'id ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan ficilada ay qaado xukuumadda Deni, waxayna ugu baaqeen in ay ka baaqsadaan isku day kasta oo ku wajahan arrintan oo halis gelinayso midnimada Puntland. Dadka shirka jaraa'idda ku qabtay dalka Maraykanka ayaa sheegay in Puntland lagu wada dhisay wada joog iyo nabadgelyo, wixii ka dhashana arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto madaxda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuu sameeyey ficilo badan oo ay markaasi weli ka aamusan tahay beesha Warsangeli, waxayna sheegeen in haddii uusan wax ka bedelin habdhaqankiisa ay ka hadli doonaan. Wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayay sheegeen in ay taageero u hayaan, waxayna caddeeyeen inuu shaqo wanaagsan qabtay ilaa iyo iminka. Inuu xafiis ka furto Dhahar oo uu deegaan ka soo jeeday ayay sheegeen inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay tahay federaalka oo dalka lagu baahinayo, iyagoo ku eedeeyeen Puntland in ay marnaba doonaynin federaal, marna ka soo horjeedo, taasi ay ku sheegeen in aysan sharci ahayn. Ugu dambeyn, daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, oo goordhow warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedihii ugu cusla u jeeday madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku eedeeyey mar kasta oo la dhammeeyo khilaafka doorashooyinka inuu isaga abuuro khilaaf horle. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku sifeeyey mas-uul shaqadii loo igmaday kaga mashquulay dhulboob oo uu dadka danyartaa ku haysto dhul iyagu markaasi ay leeyihiin. Waa kan mar guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu warbaahinta kula hadlay hoygiisa.
Muuse waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan, heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye. Taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in beesha caalamku oo aada u danaynaysa in doorashooyinku inoo qabsoomaan Ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusubi uu abuurmo. Waxay u tageen Muuse, way la hadleen, waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga. Hase yeeshee waxay shalay galab kala noqdeen gacmo madhan Muuse, taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadanay inaynu xalilay. Arrintaas oo werwer weyn ku abuuraysa shacbiga reer Somaliland ee horumarka dalkooda iyo nabaddiisa jecel iyo saaxiibbada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, tacabka badanna geliyey xaqiijinteeda. Waxayna abuuraysaa sawir fool xun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska. Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishinka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerhka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxaa u caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan, gutaanna waajibaadka dastuurku farayo. Waxaana maragmadoon u ah in marka muran dhammaadaba uu Muuse abuurayo muran hor leh oo cusub. Walaalayaal, muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed. Waxaa tusaale idinku filan in Muuse warbaahinta isla soo taagay inaanu faragelin xubnihii ay soo magacaawday golaha guurtidu, iyadaa dhammaantiin ka war haysaan oo tiifiyada qaar barnaamijyo ka sameeyeen in xubin labadii xubnooda ugu horreeyey mid ka mid ah uu Muuse ku celiyey golaha guurtida. Xubintaasina way nooshahay, Hargeysay joogtaa, Fawsi baana la yidhaahdaa, saxaafadduna way wareysan kartaa. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu shacbigiisa been cad u sheego. Arrimaha doorashada marka intaas aan ku dhaafo, iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay madax Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, Oo igu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay, baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golahayaasha wakiilada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, marka la saxo gefka sharci iyo kutumashada heshiiska axsaabta qaranka. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay u kacaan mas-uuliyadda ka saaran toosinta gefafka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu, Muuse waxaan u sheegaynaa in mulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leeyahay ha naga hilmaamayna subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.